Qubo waa timir camal wuxuu anaagtiya imaayay tartiibta haddii ninkaa dhigi waayo nin aan.
Kabtan Lunga waa mid aan ku cusbeen dhegaha bahda isboortiga. Waxaa hore uga soo ciyaaray horyaalka Puntland, sidoo kale kooxaha heerarka labaad iyo heerka saddexaad ee dalkeenna ayuu ka soo muuqday. Maanta waa cunno kariyo ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba Kabtan Lunga waa kuma?
Nin kooxo badan usoo dheelay oo gobolka Banaadir ka tirsan, laakiin inta badan waqtigii waxaan kusoo qaatay magaalada Gaalkacyo oo kooxihii Serie A-da oo magaalada Gaalkacyo ka tirsan aan usoo dheelay. Waxaa ka mid ah kooxda aniga aan usoo dheelay magaalada Gaalkacyo koox lagu magacaabo Shambalas United. Waxaan usoo ciyaaray Yemeska, waxaan usoo ciyaaray STG, waxaa kaloo usoo ciyaaray Comset. Kooxahaasaan usoo dheelay oo Puntland ka tirsan, gobolka Mudug, caasimadiisa Soomaaliya. Waqtigii qiimaha leh intaan kusoo xaggaas kusoo qaatay. Kadib from Muqdisho haddana imid, waxaan u ciyaaray kooxda kubadda cagta Dahabshiil. Waxaa kaleeta u ciyaaray kooxda kubadda cagta Somali Fruit. Waxaa kaleeta u ciyaaray kooxda kubadda cagta Wuxool, oo markii ugu dambeysay oo bariis buris aan iska galayba oo aan kusoo afxiray. Asbaabta oo dadkan badan meesha keentay waxay tahay, aniga horta waxaan qof iska shaqaysto, qof xoogsata ah, qof haddana qalbiga furan. Dhalinyarada in badan kooxaha gobolka ka dhisan quraaca igu imaan jireen. Quraacda beer iyo muufa iyo rooti iyo xulba iyo saliid iyo cabitaan intaas waay. Marka ra'yigan oo qubada ah ciyaartooyda qaar igu dhaliyey inaan soo qubo kariyo oon diyaariyo, oo waqtigaas ma arkin oo professional oo inooga dhigo, aan ooga dhigo ciyaartooyda inay iga qadeen doonaan. Professionalkii waa diyaariyey qubadii, anigoo ebelba hilib gada jira, hadda hilibka geela iska dhaafayba. Dhalinyarada igu biirisay inaan hilib qubada sameeyo, waa u diyaariyey qubadii, iyadoo weliba oo saliideedii magaalada Marka lagaga keeno. Qubada saliideeda magaalada Marka lagaga keenaa, hilibkana kabaankaasaan ka gataa. Dadka oo saliidda qubada iga soo doonanaya gobolaa lagaga keenaa, dadka hilibka iga cunana magaaladan ka gataa. Maasha Allah. Marka hadda waxaa hilibka qubada aad u kariyaa, dhalinyarada iga cunto, odayaasha iga cunto, waayeelada, hataa xaafadaha laga soo jarsadaa. Niyow, aada u mahadsan tahay. Niyow, horta qoys waa leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay waa i barwaaqeeyey. Waxaan leeyahay sideed caruuraan leeyahay, alxamdulilah, iyo hooyadooda. Meeshaan yarta ujeedo oo 2da mitir iyo 20-ka afarta kuraas ii taala ku maareeya. Wallaahi barnaamijyo badan aan ilmo kusoo koriyey hadday ahaan lahayd magaalada Muqdisho. Dad badana waxay dhaheen anoo gaari gacan biyo ku wareejinayo, dadaa waxay dhaheen: "Maxaa dhaca Luungo, nin weynaa tahay, meel fiican furo." Gaari gacan biyo ma ahan, iyadoo ka fiican tahay waa imaanaysaa. Marar badan magaaladan, run ahaantii horta qofka in la sheegaa fiican, laba qofood oo magaaladan xoogaar garab igu siiyaa jiro. Saaxiibkay qaaliga marka ugu horeyso Deco, teeda kaleeta Shaarkey, wuxuu ka mid yahay dadka magaalada xoogaar garab igu siiyey. Markaan safar ka soo laabtay, Gaalkacyo ka soo laabtay kadib, magaalada dadkii ugu horeeyey oo igu celiyey waxaa ka mid ah Shaarkey ka mid ah.
Qaar ka mid a ciyaaryahanada dalkeenna ayaa goobta uu cunnada ku kariyo u yimaada si ay uga cunaan cunnada uu kariyo. Dareenkooda ayay ka hadleen.
Lunga waxa waaye run ahaan, aniga ahaan, ciyaartooy ahaan, Abukar ahaan, waxa waaye qayb weyn iskala soo qaadan markuu Xamar soo galayay. Muhiimadda, maasha Allah, horta waa loo baahan yahay ninkan oo kale ciyaaryahan hore soo ahay inaan lasoo booqdo. Midda xigto, Lunga maqaayadiis waa ujeednaa, aaday u yar tahay. Aniga waxaan ka cunaa horta oo daa'im ah badarka wax ka hore quwada, saliideeda, beerkeeda, caloosheeda. Dadka qaarkood waxaa ma fahansano, laakiinse beerkeeda iyo caloosheeda ka mac saliidda iyo hilibkeeda.
Kabtan Lunga, maaragtay, maqaayadiis waxaa waaye waxyaabo badan aa ka helaysaa, sida maaragtay qubo, beer, mishka ii sheegtan, maxaa la xulbo, muufa. Maanta hadda wax inkastoo hadda aa kusoo aadeen, maaragtay, xilliga qadada aa kusoo aadeen, waa dareemi kartaa maqaayadda jaamkeeda iyo sabaxankeeda. Marka runtii, saaxib, taasaa ku dhihi lahaa marka.
Maalin walba waxaan ka quraacdaa Kabtan Lunga markaan tababarka soo baxo, sababta anaga ciyaartooy anahay waxaa u baahannahay cuno oo fitamiin leh oo awooddeena oo soo kordhinay. Sababtaa qof 3 hours ama 3 saacadood maalinta tababar sameynaya, 2 saacadood, wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan inuu isticmaalo, sida xulbada, qubada. Marka Kabtan Lunga cunadiisa waa u bognay haddaan nahay bahda sportiska, gaar ahaan ciyaartooyda. Dhammaan qof walba ciyaartooy sheegta wax walba intaan ka quraacnaa. Sidaa u jeeda, xataa daqada u soo doontay, waxaa soo doontay inaan cuno bariis oo daraay oo habaysan iyo qubadiisa is wataan.
Waa qol yar oo ka kooban 2 mitir iyo bar. Kabtan Lunga siddeed carruur ayuu ka maareeyaa. Waa ciyaaryahan hore u soo ciyaaray kooxaha dalkeenna. Waxa ay ku taallaa Shaneema Afrika, Xamar Jajab. Sidoo kale waxa ay ka dambaysaa xarunta degmada Xamarweyne. Ciyaaryahanno fara badan ayaana halkaa yimaada. Maxamed Cabdullahi Axmed Digirey, Ciyaar Bile, degmada Xamar Jajab.